Noloshaaday rabaan inay ku baabi'iyaan ishooda qumayo iyo sixirka ay samaynayaan, kuwa ka agdhow xataa ay samaynayaan. Isdaba qabo oo ka carar xabsiga ay ku gelin rabaan ee murugada iyo stresska iyo mugdiga leh, mustaqbal xumada leh. Qof waxaad noqon doontaa siida asaga dhanba, waxuu guulo xaqiijinaya ma jirto, wax horumar uu gaaraya ma lahan, meel uu u socda ma jirto, asagii dhan waa iska daba wareegaya, ma kala garanaya habeen iyo maalin, waa la qufulay, magnad baa lagu xiray. Nololay kuu fiicnaan mayso intaas sidaan isku fiirsanaysid, horumarna gaari maysid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulsho casharkan. Kuwaani haddaad aragtay, ku riyootoo dareentay, waxaad ogaataa noloshaada in la burburin rabo. Faas iyo dubbe waxaa soo socda noloshaada dhulka lala geli rabo. Isqabo, noloshaada waxaa la rabaa in la xirxiro. Maxaa lagu xirxirayaa? Sixir sababtiis. Inaad shaqaysatid, inaad dhaqdhaqaadid, silsilada aa lagugu xirxiraya. Wax walbo aad samayn jirtana waa soo xiraysaa. Marka ugu dambeysana qolbaa isku soo xiraysa. Intaas halkaa kula gaarin, ruux yow mu'minka waa kaa naxyaaya, isqabo. Sixirku mustaqbal xumu dadka dhiga. Maantana dadka ay arrintaasi kaaga imaanaysa meel fogba ma ahanba, waa kuwii kaaga dhowaaba, qaraabadaadii, ehelkaadii baa laga yaabaa inay kaaga imaato muddada noocaasa iyo dhabarjabka noocaasa. Noloshaaday rabaan inay ku baabi'iyaan ishooda qumayo iyo sixirka ay samaynayaan, kuwa kaa agdhow xataa ay samaynayaan. Isdaba qabo oo carar, oo ka carar xabsiga ay ku gelin rabaan ee murugada iyo stresska iyo mugdiga leh, mustaqbal xumada leh. Calaamada koowaadi waxa weeye in aad ku riyootid meelaha imtixaanada lagu qaado adoon imtixaankii ka jawaabayn. Goobaha imtixaanada lagu qaado, hoolalka iskoolka hoolkiisa imtixaanka ay ardada ku galaan, ama meesha kale imtixaanada lagu qaado ee dowladda ku qaado, adiga goob imtixaan oo waraaqihii imtixaanada ee su-aalaha lagu weydiilan lagu soo hordhigo, miiska lagu soo dhigay, baad saa u daawanaysaa, kamana jawaabaysid. Haddaad ka jawaabtid oo imtixaankaasi aad qorqortid jawaabihii, waa guul waaye, imtixaankii waad ka guulaysatay. Laakiin haddaad iska daawanayso waraaqihii imtixaanka oo miiska kuu saaran, jawaabna aysan kaa soo bixin, waxna aadan isku dayin, waxaad ogaataa noloshaada in la baabi'in rabo. Waxayna ka turjumaysaa sixir iyo il. Midda labaad, in kabahaadii ay kaa dhumeen ku riyootay, yacni kabahaadii ama kab ama labadiiba kaa dhumayba, waa weyd, cagacadaan baad soconaysaa. Marka iyadana noloshaadii inay kaa dhumaysay ka turjumaysaa. La soco, isdaba qabo. Ama inaad ku riyootid adoo ku soconaya lowyaha, ahlunaarka lowyaha ku socda sooma, iyo gadaal gadaal u socda, inaad lowyaha ku socotid, dhulkaa lagula jarayaa. Fiirso, sixiraa lagu sameeyey. Imise qof active ahaayo, shaqaysanayo, xoolo lahaayo, dadaalayay, maanta loo qaaraamayo, loo tuugay, asagii dhanba magnet baa lagu xirayba, waa maqan yahay qofkiiba. Qofkaasaa la hadlaysay, qofkii aad ogeyd aad taqaanay maba joogaba hadda, meel kalow ku jira. Waxaas waa sixir. Lowyaha adoo ku soconaya inaad ku riyootid, ama inaad ku riyootid adoo xirxiran, silsilada iyo xarga kugu xirxiran yihiin, qacantahay qacantaan isku halkan ku xiran tahay, midda kale halkan ku xiran tahay, lagu isku xiran yihiin, adigoo xirxiradan oo jeebaysan oo lagu xargeeyo, lagu fiigeeyey baa ku riyoota, waa calaamad halisa. Ha fududaysan, ha sahlan. Arrimo waxaa jira noloshaada fadhiisin raba, noloshaada baabi'in raba, walaalle, noloshaada soo xiraya. Waxaa ka mid ah in aad ku riyootid adoo u socda meel bas laga raaco, baska meesha laga raaci lahaa, ama garoonka diyaaraddii aad raaci lahayd baad ku riyootay adoo u socda, ama meeshii tareenka ka raaci lahayd baad ku riyootay, mana gaaraysid, maanta o dhan waa socotaa. Yacni tareenkii goobtii boosteejada ama gaariga baska ama taraagi wixii aad ka raaci lahayd, boosteejada gaadiidka aad raaci lahayd, ku safri lahayd, meeshuu ka bixi lahaa ayaa u socotaa. 24-ka saaca waa sii socotaa, mana gaaraysid, waa iska socotaa un. War aawo, war aawo, waa kan, waa sii socotaa, waa sii socotaa. Saad u socoto waa daashayba, saasaa riyada hurdada uga kacda. Iyadana waa calaamad xun ee tusaysa oo yacni qof waxaad noqon doontaa siida asaga dhanba, waxuu guulo xaqiijinaya ma jirto, wax horumar uu gaaraya ma lahan, meel uu u socda ma jirto, asagii dhan waa iska daba wareegayaa, ma kala garanaya habeen iyo maalin, Waa la qufulay, magnad baa lagu xiray. Noloshaaday marka rabaan inay kaasoo afjaraan. Ubadkaada u shaqaysanaysa rabaan inay kaa fariisiyaan, naftaada u shaqaysanaysa inay kaa fariisiyaan rabaan, cibaadadaad samaynaysa inay kaa fariisiyaan bay rabaan, shaqadaada iyo howlahaada inay kala fariisiyaan bay rabaan. Masiibaa socota. Tan kale, inaad ku riyooto adoo dhex soconayo qubuurta, cidna kulama hadlayso, adna cid lama hadlaysa, qubuur baase dhex socotaa, iska dhex socotaa bas, qubuurta unba iska dhex lugeynaysa. Nolol geeriya, nolol geeri baa dhaantaba nolosha noocaas ay tusayso calaamadaha ay tusayaan. Ama waxaad ku riyootay meel saxara ah, lama degaan ah inaad ku riyootay, oo dee saxaraha wey cidladaayo kulaylka bacadka meel qarfo ah inaad ku riyootay, idan waa calaamad tusaysa in noloshaada sagxadda la geen rabo. Yaa geynaya? Maxaa sababay? Waa sixir la sameeyey, waa camaal shaydaan wey. Iska ilaali. Marka inaad ku riyooto ama aragtid qufullo xirxiran ku riyooto, ama albaabo xirxiran oo la qufulay ama mar horaba la xirayba, iyadana waa mid ka mid ah calaamadaha tusaya halaagaas. Dad badan waa la halaagay. Soo maanta hebel iyo heblaaye kama yaabaneed waxa ay samaynayaan qofkii aad taqaanee qumanaa. Soo maanta kama yaabaneed dhibaata haysato. Soo maanta kama yaabaneed yani xataa shaqada uu shaqeeyaba in beri uu ka tegayo. Soo ma arag war qofka maxaa haysta? Yani qofkan waa fiicnaa, waa qof wanaagsan buu ahaa oo active, maxaa ku dhacay qofkan? Xaggee hawshiisu ka khaldan tahay? Laba iskuma aadayso. Hadduu isku dayana waa ku fashilmay. Tacdiil baa noloshiisa lagu sameeyey, tacdiil bilaa faa'iida lagu sameeyey inay noqoto. Yani waxa uu sameynayo weel dabada ka duleelo wax lagu shubo kale in laga dhigaa la rabaa. Calaamadahan, qufuladan iyo albaabadan xiran. Ama waxaad ku riyoota adoo ku dhacay god, meel god adoo ku dhacay, ama meel dhiiqa ah, ama ay kuu simbirraxatay meel dhooba ah oo qoyan ay kuu simbirraxatay dhulka ku dhacday. Tabtaa unbay ka turjumayaan. Waxa aan kuu sheegoo dhan reality ahaan markii laga hadlayo wax fiican miya? Kuwa aan kuu sheego dhan, qubuuraad oo dhex soconay, saxaraad oo dhex soconay, meel cidla ah, god adoo ku dhacay, meel adag ay kula simbirraxato, dhooqa iyo dhiiqaad ku dhacday, waxaasoo dhan aan kuu sheegay, imtixaanta lagu soo dhigay aadan ka jawaabayn, kabahadii oo kaa dhumay, lowyaha adoo ku soconaya, meelo xirxiran adag, aslanba markii caadi loo fiiriyo maxay ka turjumaan? Wax fiican miya? Maya. Saasayna u yihiin noloshaadaa saa laga dhigi rabaa. Nololay kuu fiicnaan mayso intaad sidaan isku fiirsanaysid, horumarna gaari maysid. Haddaad dhib uu ku haysto in sixir noloshaada dhibka loogu geystay baad dareemaysaa, iska daawe. Haddaysu dhib ku haysan laakiin waxaa ku riyootayna, waxaad ogaataa noloshaada in laga xun yahay, cadow badanna aad leedahay. Ilaahay aayaadkiisa magan gal oo hoos harso. Shayaadiinta ay soo dirsanayaan ee khaadimiinta u ah shartooda Ilaahay baa ayaga ku celinaya. Laakiin taa waxaa ku riyootay waa iska caadi tiri, hawshaada iska wada, maalinta dambaadoo sagxadda yaalla is arag oo dadki iskaa weydiinayaan, oo qofkii bulshadan ku dhex jiray uu noqday fiig meel cilaad dhibaata ay ku heshay. Iska qabo, calaamado halisa weeye, waa riyooyin tusaya noloshaadu inay soo gabagaboonayso, baabi'i doonto haddaadan ku baraarugin hadda iska daaweyn, ama sixirkaasi aadan xijaab iskaga samayn iyo wax kaa difaaca, ama midka hadda ay kuu dhigeen aadan wax iskaga daaweyn oo ruqyada iyo diinta iyo aayaadka Ilaahay. Intaas ayaa anigu kuu sheegaya. Ilaahay oo makhraate ma ka tahay oo ma gaarsiiye? Allahuma ashhad. Ilahu makhraati ka noqo, adiguna makhraati ka noqdo. Sii gudbiya muuqaalkan, share u taabta, like-tana ha ka iloobinina, subscribe-na dhaha CF Bulsho saan horumar dhammaanteen u wada gaarno. Allah idin barakeeyo, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.